Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona haddii Rabbi qadaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan ka jira iyo mucaaradka oo weli eedeyn u jeedinaya madaxda dalka, maxay ku eedeynayaan xilli dalka xaalad dagaal oo adag uu ku jiro. Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro saaxiibayaal wararka ugu dambeeya ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay daawada janaalka subscribe noo saar, wararkeena leega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Weli gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee dhibaatooyinka kala duwan ku haya qeybo ka mid ah gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ay wadaan howlgallo ay deegaano fara badan ay kaga qabsanayaan Al-Shabaab, iyadoona saacad weliba dagaalka dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab deegaano muhiim ah ay lagala wareego. Deegaanka Daarunimco oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ayaa argagixisada waxaa xalayta loogu dhigay cashir lama ilaabaan ah, iyadoona hadda deegaanada Alkoosar iyo Daarunimco ay yihiin deegaanada dhibaatada ugu badan Al-Shabaab ay hadda ay ku gaarayaan. Alkoosar ayaa hadda waxay u muuqanaysaa iyana in gebi ahaanba Shabaabka jooga ay isaga baxayaan deegaanka Daarunimco. Xalayta cashirkii ku dhacay dartiis ayaana culays xoogan waxaa soo wajahaya kooxaha khawaarijta ah. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kaga bilowday dagaal huwan ah, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana ay wadaan sidii gebi ahaanba ay deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa. Dagaalkan ka dhacay deegaanada dhowr ah oo gobolka Shabeellada Dhexe dhaca ayaa waxay yihiin kuwo saameyn fara badan argagixisadu ay ku yeesheen, iyadoona qof waliba uu hadal hayo cashirka ay u dhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Al-Shabaab. Deegaanada hadda lagala wareegaya Al-Shabaab ayaa waxa ay noqonayaan kuwo saameyn fara badan ku yeeshay, iyadoona Al-Shabaabkii ugu badnaa hadda lagu laayay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe dhaca. Inkastoo dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ay ka tahay dagaalka lala gelaya kooxaha argagixisada, islamarkaana loo baahan yahay in qof waliba uu qayb ka noqdo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in geesiyaasha qaranka ay muhiim ay tahay inuu qof waliba uu garab istaago, loogana baahan yahay mucaaradku in ay joojiyaan mucaaradnimada keliya, mar waliba aysan dhaliilin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana baahan yahay inay danta dalka ay ka shaqeeyaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in il gaar ah muhiim ay tahay in wax waliba lagu hayo, xaalad kasta oo jirtana shacabka Soomaaliyeed haatan in laga samata bixiyo ee aada u qurux badan tahay, siduu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalka Farmaajo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale weli in ay mucaaradayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mar waliba danta shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, hase ahaatee kooxaha mucaaradku ayaa mar waliba dhaliilaya. Dhaliisha ugu weyn ayaa waxay kaga imaaneysaa saaxiibadiisii hore ee miiska siyaasadda. Saaxiibadiisii hore ee siyaasadda ayaa waxay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa, islamarkaana aanan ku qanacsaneyn sida uu wax uu ku maamulayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar waliba waxa uu yahay mid dhaleeceyn u soo jeediyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si weyn ugu dheggan yahay wasaarado qaar oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo mararka qaar qalalaad waaweyn ay ka dhacaan, taasi oo xitaa mucaaradku ay sheegeen inaan indhaha laga daboolo karin. Arrinka ugu adag ee hadda ka jira dalka ayaa waxa uu yahay xilli geesiyaasha xoogga dalka ay wadaan olole aada u xoogan oo ay ku xoreynayaan deegaano fara badan oo dalka kaga sugan yihiin. Shariif Sheekh Axmed.
Oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeda ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba ka gaabiyey inuu garab istaago ciidamada geesiyaasha xoogga dalka, maadaama deegaanada uu ka soo jeedo ay Shabaab gacanta ay ku hayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna deegaanada Galmudug gebi ahaanba waa uu ka gaabiyey inuu garab istaago, iyadoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xitaa uu hore u sheegay inuu mushaaraadkiisa ugu deeqayo ciidamada Puntland ee argagixisada caalamiga ah dagaalka kula jiro, xilli deegaanada isaga uu ka soo jeeday ee argagixiso ay haysato, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan deegaanada uu isaga asal ahaan uu ka soo jeedo oo Galmudug ah. Siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame una sheegay in deegaanadiisa wax waliba uu geeyo, hase ahaatee keliya uusan ku mashquulin Puntland, Puntlandna ay isku filan tahay. Tanna waxay u muuqataa in siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay aad ay u fashilantay. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda laga dhar sugayaa wejiga ay la imaan doonaan iyo xaalkooda siyaasadeed sida uu noqon doono, maadaama culays aada u xooggan oo siyaasadeed uu hadda uu soo wajahay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qudhooda ee eedda ay qaadanayaan, maadaama ay mar waliba ay yihiin kuwa si weyn dhaleeceyn xooggan kala kulmaya kooxaha mucaaradka, kuna eedeynaya in ay isdabamarin xoogaa uun ay jirto. Taana waxay u muuqanaysaa in culayska ugu xooggan ee bulshada Soomaaliyeed ay dhexda ay kaga jirto. Bulshada Soomaaliyeed oo u baahan inay nabad helaan, islamarkaana dalku uu isbeddel uu yimaado, haddana mar waliba waxay dhexda ay kaga jiraan qayladhaan madaxda dalka ugu sarreysa ah iyo haddii dhanka mucaaradka dhexdooda ay ahaan lahayd. Taana waxay u muuqanaysaa in dalku uu xaalad aad u adag uu ku jiro. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee Puntland ka imaanaya, ciidanka BSF ta Puntland ayaa weli waxay wadaan howlgallo. BMBF ta iyo BSF ta Puntland, labada ciidan ee ugu khatarsan ee Puntland ka jira, ayaa go'aan adag qaatay, waxaana hadda go'aankooda ugu weyn uu yahay meelaha yar ee farakutiriska ah ee argagixisada Daacish ay kaga sugan yihiin Puntland in gebi ahaanba laga saaro. Tanna waxay u muuqanaysaa in ciidanka Puntland guulo waaweyn ay gaareen, islamarkaana furiimo muhiim ah ay kala wareegeen argagixisada caalamiga ah. Argagixisada ayaana waxay u muuqanayaan in culayskii ugu xoogganaa ay la kulmayaan, xaalkuna waa uu ku adag yahay, saacad welibana dhibaato ayay la kulmayaan argagixisada Daacishta ku sugan buuraha Calmiskaad. Calmiskaad ayaana hadda martigelinayso xaalad aada u adag, qof walibana waa uu og yahay waxa halkaasi ka jira iyo isbeddelka daqiiqad weliba imaan kara. Daqiiqad weliba ayaa isbeddel ka dhici kara Calmiskaad, iyadoona siyaasiyiin fara badan ay sheegeen in Calmiskaad ay noqon doonto meel ugu dambeyn ay la wareegaan dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana u noqon doonto meel istaraatiiji ah oo ay ka weerarto Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanto. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahayo waa nageyta. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo, horumar wanaagsan insha Allah.